Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya oo aan si weyn u faahfaahin doono wuxuu noqon doonaa heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Maxay ka yidhaahdeen khubarada? Warbaahinta Israa'iil laftirkeeda qaar ka mida oo aan soo qaadan doono ayaa si weyn uga hadlay heshiiskan. Haddaba heshiiskan yaa faa'iida ku qaba, yaase khasaare ku qaba? Dhammaan wixii laga qoray oo dhan oo dhinacyo kala duwana ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo soo baxday hadda la leeyahay Masar waxay u diiday Iiraan gargaar inay geyso Gaza. Adduunyadii oo dhan gargaarka waxay geynayeen waddanka Masar si markaa xuduudka looga gudbiyo, laakiin Masar way u diiday Iiraan wax gargaara inay inta keento Gaza geyso. Iiraan oo arrintaa aada uga xumaatay. Masar yaa ku qasbay inay tallaabadaa qaado? Xog sir ah oo soo baxday ay arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa ciidanka Israa'iil oo dagaallo culus galay xalay ilaa maanta ayaa sheegay in askar dheeraada ay kaga dhimatay dagaaladii dhacay. Haddaba dhammaan qodobadaasi iyo wixii kale oo soo kordha waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijka intaan ku jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaadaa barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Arbaco ah. Iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan ayaan marka hore waxaan ku bilaabaynaa warka dunida ugu weyn maanta oo warbaahinta oo dhan ay ka hadlayaan, kaasoo ah in heshiis ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil oo ku saabsan in la isweydaarsado maxaabiis. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu yahay heshiis si weyn looga shaqeeyey. Dowladda Qatar, Maraykanka iyo Masar ayaa waxaa la sheegay inay aada uga shaqaynayeen arrintan. Wixii ku saabsan Israa'iil in cadaadis la saaro waxaa qaabilsanaa Maraykanka, isagaa cadaadis saarayay. Dhanka Xamaasna waxaa qaabilsanaa Qatar. Haddaba dowladda Qatar waxay sheegtay heshiiskan inuu marxalado aada u adag soo maray, dhowr jeer lagu kala booday, la isugu soo laabtay, ilaa markii dambe xalkaa la gaaray. Haddaba heshiiskan muxuu macnaa uu leeyahay? Yaase faa'iide ku qaba? Inaan fahmno waayo. Heshiisaa la gaaray, waxaas keliya ma aha. Haddaba marka dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo heshiiskan ayaa waxaa la leeyahay waxay hadda u wanaagsan tahay marxaladan la joogo Xamaas. Sababo ayaa la sababaynayaa. Marka hore, marka intaanan sababaha u gudbin, waxaan rabaa heshiiska inaan idinkaga faalloodo. Heshiiskan waxaa la yidhi heshiiskan waxa uu ka kooban yahay horta laba qaybood. Qayb waa in la isdhaafsado maxaabiis, qaybna waa xabad joojin, oo macnaha markii xabadda la joojiyo waxaa daba socda gargaarkii in la geeyo. Marka waa iska ilaa saddex qodob iska dheh, saddex qodobaa ugu weyn: maxaabiis isdhaafsi, xabad joojin iyo gargaarka oo la gaarsiiyo Gaza. Macnaha saddexdaa qodoboo waaweyn waaye macnaha, inkastoo laba ay isleeyihiin, xabad joojin iyo way isla socdaan iyo, laakiin saddexba ka dhig. Waxaan rabaa marka inaan falanqayno oo aan rabno inaan bal wax ka ogaano. Horta heshiiska waxaan ku bilaabaynaa dhanka maxaabiis isdhaafsashada. Mid walba waxaan fiirinaynaa yaa faa'iide ku qaba. Saddexda qodobaan u qaybinay.
Marka maxaabiis isdhaafsashada, waxaa maxaabiista ay wareejinayaan 50 ayay gaarayaan Xamaas maxaabiista ay hayso. Horeyna Xamaas waxay u sheegtay 200 ilaa 250 maxbuus inay hayso. Maxaabiista ay hadda sii daynayso keliya waa 50. Haye, maxay ku beddelanaysaa? Waxay ku beddelanaysaa 300 oo maxbuus oo 150 hadda loo sii deynayo, 150 kalena wadahadallada lasii wadi doono oo lasoo deynayo. Laakiin liiska 300 ee ay sii deynayso Israa'iil waa la qorayba, waa la hayaa, sida uu sheegay maamulaha telefishinka Aljaziira ee dhulka Falastiin, Waliid Al Cumari, isagoo saas u haysta warqaddii 300 oo magac ku qoran tahay oo Israa'iil ay rabto inay sii dayso. Marka halkaas markii isbarbardhig la sameeyo, waa garan kartaan waxaa maxaabiista loo sii deynaya badan Falastiiniyiinta, Israa'iil 50kaasaa loo deynaa. Waayahay, marka annagoo dhanka maxaabiista marka hore ka eegaynaa baa waxaan isku dayay inaan balbaaritaan ku sameeyo war jornaaladan iyo warbaahintan Israa'iil sheekadan maxay ka yidhaahdeen. Waa tahay, marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa joornaalka afka dheer ee ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Wuxuu leeyahay heshiiska maxaabiis isdhaafsashada ayuu faahfaahinayaa. Wuxuu leeyahay waxaana loo sii deynayaa oo heshiiska ku jira 30 carruur ah, 8 hooyooyin ah iyo 12 gabdhood oo yaryar ayaa naloo sii deynayaa. Marka taas waa waxa lagu heshiiyey, laakiin maxaa loo sii deynayaa Falastiiniyiinta? Diilin cagaara ayuu hoosta kaga xariiqay. Waxaa la leeyahay 300 oo Falastiiniyiin ah ayaa la sii deynayaa uu leeyahay. Waayahay, joornaalka kale ee la yidhaahdo Haaretz oo ka mid ah joornaalada Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay cadaadis shacbi oo la saaray darteed ayuu u oggolaaday Netanyahu heshiiskan, laakiin isaga caadiyan ma oggolayn in heshiiskan la galo. Waa tahay, waxaa sidoo kale aan u gudbayaa janalka telefishinka la yidhaahdo N12 oo maaragtay ka mid ah telefishinada ugu afka dheer Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay, wuxuu qoray waxaa la gudbiyey magacyada dadka Israa'iil ay doonayso in la sii daayo maxkamadda sare si markaa qaanuunka loo waafajiyo waddanka, sababtoo ah maxkamadda waxaa laga yaabaa dadka eedeymo badan in lagu soo eedeeyey, inay dad dileen, inay dad rafaadiyeen, inay dad dhibaateeyeen. Marka dee marka waa in systemkii wuxuu leeyahay la marsiiyo maxkamadda ayaa la marsiinayaa. Waa tahay, marka joornaalada marka arrintan ku saabsan maxaabiista waxaa noo soo baxay inay leeyihiin arrinkaa waana looka fiican yahay, macnaha annaga 50 aa naloo deynaa, iyaga 300 in loo sii daayo oo 150 hadda la daayo, inta kale la daayo. Marka arrintaas marka waxay leeyihiin wax maaragtay noo qalma ma aha ayay leeyihiin. Waayahay, marka dadka khubarada ah, dadka wax qora, suxufiyiinta, iyagu heshiiskan maxay ka yidhaahdeen? Marka hore waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Cabdilbaari Cudwaan waa nin aan horey idinkugu sheegay, waa suxufi reer Falastiina oo degan magaalada London, suxufi weyn ah, arrimahana aada uga faallooda. Wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu muujinayaa in Israa'iil ay ku fashilantay oo ay jabtay. Sababta aan u leeyahay waxa waayuu leeyahay, Israa'iil waxay markii hore ku adkaysanaysay inay markaa xoog kusoo furan karaan maxaabiista, laakiin waxaa u caddaatay inaysan wax xoog la yidhaha meesha aysan waxba kusoo furi karin. Sidaa daraaddeed waxay marka dambe aqbashay in markaa arrinkaa sidaa uu ku dhaco. Marka isagu weli shaki weyn uu gelinayaa Inkastoo heshiiska la gaaray, laakiin wuxuu leeyahay wax kasta way dhici karaan oo macnaha ku saabsan heshiiska. Israa'iil wax walba way samayn kartaa, way ka bixi kartaa, laakiin wuxuu leeyahay cadaadis dawli ay heshiis caalamiya ayuu u muuqdaa hadda, maadaama Maraykanka uu ku jiro garwadeen ka yahay, inaysan waxba khilaafi karin.
الحرب. نبدأ بصفقة الأسرى. أولا يعني عندما يتم التفاوض على صفقة أسرى فهذا يعني اعتراف إسرائيل بالهزيمة، يعني إنه يعني يروحوا يتفاوضوا بغض النظر يعني حصلت هاي الصفقة أو لم تحصل، يعني جرى تنفيذها أو تأجلت. حديث أو انخراط نتنياهو وجالنت وغانتس في المفاوضات على الإفراج عن الأسرى، هذا يعني بأنهم فشلوا بالإفراج عن هؤلاء بالقوة العسكرية، وإن هناك عوامل ضاغطة أجبرتهم على التنازل.
Waaya. Marka wuxuu leeyahay Cabdilbaari Cudwaan, nimanka kan waxay muujinaysaa heshiiskan ay qaateen guul darrada soo gaartay, siday u fashilmeen, wixii ay markii hore iska dhaadhiciyeen inay dadka kan soo furan doonaan, waxaas wax ka jiraa ma jiraan, sheekadaas sheeko shaqaynayso maaha. Marka wuxuu leeyahay heshiiska ama safqadan lagu heshiiyey waxay u muuqataa Israa'iil inay caddaysatay inay ku guul daraysatay wixii ay rabtay, macnaheeda way ku jabtay dagaalku leeyahay. Waxay dili karaan ha dileen, waxay samayn karaan ha sameeyeen, laakiin macnawiyan ama niyad ahaan ayay u dhimatay oo macnaha dagaalka looga adkaaday. Waayahay, fikraddaas marka waxaa qaba ninkaa suxufiga reer Falastiin ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Waxaa jira markaa arrin kale oo muhiim ahaa jirta. Khubaro Maraykan ah ayaa Aljaziira wax ka weydiisay heshiiskan yaa faa'iido u tahay, yayse faa'iide u ahayn oo ku khasaaray oo laga guulaystay. Haddaba sidaa arkaysaan telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay khubaro Maraykan ah ayaa waxay u sheegeen Aljaziira sababo jira aawadeed in Israa'iil ay ku khasaartay isla markaana Xamaas ay ku guulaysatay marxaladda hadda lagu jiro iyo heshiiskan. Waxay leeyihiin annaga aragtideenna haddaan nahay dad khubaro ah oo dagaalka iyo waxa kan ku takhasusay oo Maraykan ah, Israa'iil waa ku khasaartay dagaalkan, Xamaasna way maaragtay ku guulaysatay arrintan. Heshiiska waxaa ku jira xabad joojin 4 maalmooda. Markii hore waxaa lagu waday 5, laakiin markii dambe 4 laysku waafaqay. 4ta maalmoodoo heshiiska waxaa ku jira 6 saacadood maalin walba diyaaradaha Israa'iil, xataa kuwa daroonka wax basaasa, kuwa dagaalka, inaysan hawada Gaza imaan karin. Khubaradii marka meesha joogtay waxay weydiiyeen Xamaas wadahadalka kula jirtay ee macnaha meesha Qatar marka laysku arkay, sheekada yaab kale waxay ahayd nimankii Maraykanka waxay weydiiyeen kuwii Xamaasaa lagu leeyahay, war adinkasee ku ogaanaysaan 6 diyaarad inay hawada ku jirto iyo in kale? Meesha waxay ka tuseenaa la yidhi alaab. Maraykanka waa yaabay, gacmaha gacanta gacma madaxa saarteen oo alaabtan technologygan ma haysataan? Haa. Marka heshiiskan haddii laga baxo layska jiro. Oo awal dadku waxay isweydiinayeen Xamaas sidee ku ogaan kartaa diyaarad hawada ku jirta inay joogto iyo in kale, iyo waa la tusi. Marka heshiiska noogu daray dheheen qodobkan 6 saacadood maalin walba. Horta waxay yidhahdeen 10 saacadood, laakiin markii la gorgortamay 6 saacadood maalin walba wax diyaaradoo hawada soo geli kara male, wax dhaqdhaqaaq samayn kara male. Taa waxay isugu dayayaan nimankan godadkoodii iyo waxoodii iyo nidaamkoodii waxooday habaysanayaan, marka si qarsoodii iyo waxooda u samaysanayaan. Marka diyaaradahaas waa ka mamnuuc hawada Gaza. Sheeko yaablay ahayd. Marka waxaa kaloo qodobada ku jiray oo Israa'iil ay markii hore ku adkaysanaysay, nin waqooyiga ka baxay oo koonfur u socda keliyaa socon karaa, laakiin nin koonfur ka soo baxay waqooyi ma imaan karo. Waxaas ma jiraaneen dheheen saaxib. Sheekadaas sheeko jirta maaha. Ilaa markii dambe Israa'iil lagu qasbay in waddada weyn ee layidhaahdo Salaaxuddiin ee magaalada dhex marta ay ka dhigto waddo free ah Qofkii raba saan u socdo, kii raba saan u socdo, mid walba meeshuu raba ha aado. 4-taa maalmood nin walba meeshuu raba u aadayaa. Xabad joojinta marka waa taas, meeshaasay taallaa. Inkastoo Netanyahu uu iska dhigayay nin geesi ah, haddii xabadda jebiyaan wixii ka raaco waa la arki doonaa, waxaas waa iska khuraafaad waaye. Waayahay, sheekada kale ee marka cajiibka ah waxa waaye gargaarka la soo gelinayo magaalada Gaza. Waxaa lagu heshiiyey maalin walba 200 oo baabuur xamuula oo gargaar wada oo cunto iyo daawo iyo wax kasta leh inay soo galaan. Waxaa dheer marka intaas 4 baabuur oo shidaal wada oo booyada ah maalin walba in la geliyo. Waxaa intaasii dheer 2 booyadood oo gaas wada iyagana inay galaan. Marka intaasaa iyadana lagu heshiiyey muddada 4-ta maalmooda in gargaarkaas isagana lasoo geliyo. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsan dhammaan. Marka waxaa la leeyahay waa qodobo Xamaas wixii ay ku adkaysatay inta badan loo sameeyey. Macnaha waxay muujinaysaa Maraykan iyo Israa'iil oo markii hore ku doodaya xabad joojin bani aadamnimo ma jirto, in bahashu marka ay soo kululaatay adduunkii sumcad xumo badan Maraykanka uu kala kulmay, dad raydoo la laynayo uu taageeray dadkii laynayay, waxaasoo dhan. Marka Maraykankii wuxuu rabaa inuu bal si uun arrintan uu ku xalliyo, uu ku damiyo. Marka waxaa leeyahay heshiisku marka heshiis xiran maaha oo intaan keliya ku eg, heshiisku wuu furan yahay. Haddana waa laysu soo noqon karaa, meeshiyaa laga sii bilaabayaa wadahadal kale, haddana in dad kale lasii daayo, dad kale lasii daayo. Heshiisku marka wuxuu noqon doonaa heshiis noocaasa. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa ku saabsan heshiiska faahfaahintiisa iyo wuxuu yahay. Waxaan u malaynayaa in badanoo naga mid a hadda si fiicanaa u fahmnay heshiiskaas iyo waxa uu yahay. Laakiin ogaada, heshiiska anytime waa hallaabi karaa, sida uu leeyahay ninka saxufiga ee reer Falastiin. Macnaha Israa'iil waxay rabtay sameyn kartaa, annagaa wax nala soo weerara inta tiraa xabad joojinta jebin kartaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin hadda waxaa leeyahay cadaadis xoog laha saaran Maraykanka wuu ku adkaynayaa. Hadda goordhow waxaan akhrinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waa soo dhaweynaynaa heshiiska. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey Maraykanka, Ruushka, kulli adduunyadao dhan way soo dhaweysay. Laakiin David Cameron gadaal wuxuu uga daray hadalkiisa uu leeyahay dhinacyada waxaan ku boorinayaa wixii ay ku heshiiyeen inay si dhaba u fuliyaan. Shakiyaa weli laga qabaa mujeeda wixii uu sheegaya waaye ninka suxufiga ee reer Falastiin. Marka haddaba waa arki doonaa, heshiiskana wuxuu bilaaban doonaa sida la yidhi aroorta berito oo Khamiis ah. 4-ta maalmood waa Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad. Wixii ka dambeeya haddana waa laysku soo noqonaa, hawsha halkaasay maraysaa. Waayahay, marka qodobkaas muhiimadiisu intaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka barnaamijka aan rabo inaan idinkugu soo gudbiyo waxay tahay, sidaa la socotaan Masar waxay xuduud la leedahay Gaza. Macbarka la yidhaahdo Rafax waa xuduudka, xuduudda waxaa la yidhahdaa macbar Rafaxa la yidhahdaa, macbarka Rafax. Marka magaalo marka waxaa jirta ku dhow xuduudkaas oo Masar dhankeeda ah oo la yidhaahdo Cariish. Magaaladaas airport ay leedahay weyn. Marka gargaarka dowladaha adduunka oo dhan ayay u qorsheeyeen inay geeyaan Gaza wuxuu ka degayay Cariish. Markii Cariish laga dejiyo kadib baabuur lagu qaadaa Gaza la geynaa. Dowladaha dhan meeshay ka dejiyeen, Bakistan ha dhihin, Indonesia ha dhihin, dowladaha islaamka u badan, kuwa kale ee maaragtay aan islaamka ahayn, kulli halkaa gargaarka laga dejiyey. Laakiin Iiraan waa loo diiday. Waa yaab, Iiraan waxay tiri waay Masar maxaa idinku dhacay? Dadkan muslimiinta oo la laynayo oo reer Gaza ah oo adduunka oo dhan usoo gurmanayo baan qayb ka nahay, daawooyinaan wadnaa, cunnaa u wadnaa, wax kastaa u wadnaa, maxaa dhacay? Siisi waa diiday, mayo mayo. Yaab baa dhacay. Marka ay iditusoo telefishinka la yidhaahdo Almayaadiin oo xaruntiisu tahay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, Iiraanna ay taageerto, ayaa warbixintan kashifay. Wuxuu leeyahay waa warbixin la yaab leh. Haddaba sida aad arkaysaan, wuxuu leeyahay telefishinku Sababta loogu diiday waxay tahay waxaa arrintan aan oggolayn ciidamada gumaystaha Israa'iil. Masar marka way ka cudur daaratay inay qaabisho oo ay aqbasho musaacadaadka ama kaalmooyinka Iiraan in la geeyo Gaza oo Masar la keeno. Waa war la yaab leh mogta, runtii waa war aad u xanuun badan waaye. Hub ma aha, wax kale ma aha, toos Gaza ma u tegayaan Iiraaniyiinta. Waxay la mid yihiin dowladahan kale gargaarka geynaya meesha. Diyaaradihii gargaarka ay ku diyaarisay Iiraan oo aad u tiro badnaa kulligood Masar waxay tiri ma la keenaya. Sababtuna maxay tahay? Israa'iilaa diiday. Iiraan meeshaan yay kasoo dhowaanin, awalaan uga shakisneen inay iyada waxa ka nagu soo hubaysay. War meeshaan annaga hubna ma wadnee, waxa aan wadnana waxaan ku dejinaynaa Masar. Xuduudkay ka gudbayaan, xuduudka waxaa ka gudbana Israa'iila meel usii fadhisoo sii baartaba. Maxaa qaldan? Maya, Israa'iilaa diiday arrintaas. Marka Almayaadiin waxay leedahay markii sidaas ay dhacday, haddana shirkii waddamada Islaamka ayaa la isugu tegay magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Madaxweynaha Iiraan si gooniyu ugu wacay madaxweynaha Masar inuu ways arkeen. War wuxuu yidhi, niyo maxaa kaa qaldan adiga? Waay gargaarka aan u wadnay Gaza u diiday? Niyo maa culaysyo fara badanaa isaaran, yidhi ma aqbali karo. Yaab. Haddana wafdi Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas Iiraan ka socdaa Masar tegey. Waxay la kulmeen hay-adda Bisha Cas, waxay dhaheen gargaarkan adinka la wareega, soo qaata, soo qaada. Hay-adda Bisha Cas Masar inta la wareegto ha soo qaado, dadkaas ha loo geeyo. Kii Bisha Cas wuxuu yidhi may, dowladdeena ma ogolo. Marka adduunyada waxaasaa ka jira. Kollay meeshaas xaalka maraa, aragti iyo fakar wixii aa ka qabtaan arrintan soo qora waxay idinla tahay. Waayahay, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale ee ugu dambeeya, dagaalaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay markii heshiiskan iyo waxa kan xalay lagu dhadhawaaqay, Israa'iil waxay bilowday inay maaragtay bambooyin, madaafiic, taangiyo waxay hayso ay ku duqayso halka ay joogaan, sida ay sheegeen meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Marka dagaalkaasaa dhacay. Dhanka kale, Israa'iil war ay soo saartay maanta waxay leedahay askarteenna ku dhimatay Gaza tiradoodu way korortay. Haddaba aan aragno marka warbixin ku saabsan wixii bal kordhay ay sheegeen si aynu annagana aan u ogaano. Waa tahay. Haddaba warbixintu waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen maanta oo Arbaco ah in askari ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, kaasoo u dhexeeya iyaga iyo kooxaha Falastiiniyiinta, wuxuuna askarigan ku dhintay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen askariga dhintay inuu ahaa xidigle la yidhaahdo Liron Siner. Wuxuu ahaa 25 sano jir, waxaana uu ahaa taliyaha koox ka tirsan guutada istidlaaca ama sahanka ee taabacsan guutada la yidhaahdo Golani. Wuxuu ahaa ninkan sarkaala la leeyahay oo maaragtay koox dhan watay. Marka waxay leedahay Jaziira tirada waxay sheegeen inay gaartay hadda 69 askari. Barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.